Waxaa halkan isugu yimid oo warmurtiyeed ka soo saaray ururada siyaasadda ee Puntland. Qodobada waxayna soo saareen qodobadan hoos ku xasan. Ururada siyaasadda Puntland waxay ka tacsiyeynayaan dadkii ku nafwaayey dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, waxayna bogaadinayaan guushii ka soo hoyatay Laascaano SSC ay gaadhay. Waxay ururada cambaaraynayaan faldembiyeedkii ka dhacay markii labaad lana beegsaday caasimadda Garowe. Ururada siyaasaddu waxay u soo jeedinayaan dowladda Puntland inay sharciga hor keento dadkii ka dambeeyey ka dhacay caasimadda Garowe labada waqti oo isku beegnaa. Ururada siyaasaddu waxay isweydiinayaan xiriirka ballaaran ee ka dhexeeya dagaalkii lagu soo qaaday Laascaano iyo kan ka dhacay Garowe. Siyaasadda Puntland waxaa ka go'an dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo hanaanka dimuqraadiyeed, gaarsiinta asxaabta siyaasadeed iyo gaarsiinta asxaabta siyaasadeed. Waxay ururadu ugu baaqayaan shicibka reer Puntland inay ilaashadaan amnigooda iyo dowladnimadooda si wada jirana dhammaan meel kasta oo ay Puntland shicibku ka joogo shucuurtooda ay muujiyaan, ayna garab istaagaan dowladda iyo dimuqraadiyadda. Waana mahadsantihiin.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.